Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa saddex burburiya oo baabi'iya caafimaadka indhahaaga iyo saddex aad kaga hortegayso oo aad ku badbaadinaysa caafimaadka araggaaga, dhaayahaaga iyo indhahaaga. Saddexdaas iyo saddexdaasaynu doonaynaa inaynu isku qabanno, wakhtigoo aada u koobanna aynu dul cararno oo aynu isdul taagno. Aragga iyo dhaayuhu waxa ay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay ku galladay guud ahaan makhluuqaadka kala duwan, gaar ahaan insaanka iyo ibni aadanka. Araggu wuxuu u baahan yahay ilaalin gaara. Waa waxa quraad ku daawanayso caalamkan iyo adduunyadan iyo kowkabkan aynu dul saarannahay. Waxay noo suuro gelinaya inaynu ku soconno, dhex lugayno, aynu daawanno oo aynu dheehanno oo marba aynu dhinac kaga faraxno, oo xataa waxaa ku farxad gelinaya aad ku aragto waa dhaayaha iyo aragga. Innakoo taa ogsoon baa xilliyada qaar waxaa dhacda waxyaabo aynu inaku nafteenna ku samayno inay hagradaan ama ay dhibaateeyaan araggeenni. Waa waxaynu inaku samayno ayaa xilliyada qaar waxay kugu keenayaan dhibaato. Arrintaa inaynu isku baraarujinnaa oo aynu tooshka iskugu ifinnaa waa mid dareenkeeda leh oo taxadarkeeda leh oo ka fogaanshaheeda leh, oo aynu doonayno bulshadu inay markaa ay dhug weyn u yeeshaan. Haddaynu u nimaadno saddexda qodob ee inta badan baabi'iya aragga indhaha ee xilliyada qaar aynu samayno ama bulshada sida aynu u badannahayba aynu samayno, laakiin araggeena lidka ku ah ee aada u dhibaataynaya, markay dhakhaatiirtu ay meelo badan ka eegeen, saddexdan aad baa looga digaa. Waxaanan jeclahay walaal kasta iyo walaal kasta oo ay maqlaysaa inay aada uga taxadarto saddexdan arrimood oo sida ugu macquulsan inay u isticmaasho ee ugu saxsan. Qodobka koowaad waa lack of sleeping. Qodobka labaadna waa frequently feeding with cheeses. Qodobka saddexaadna waa brightness. Saddexdaa haddii aad ka taxadarto, waxaad ka fogaan doontaa dhibaatooyinka ku dhacaya araggaaga. Muuqaalka indhahaaga iyo araggaaguna wuxuu noqon doonaa mid in badan ku anfaca ilaa iyo inta markaas aad ka weynaanayso ama aad noqonayso qof aada cimri u ah, inuu araggaagu xataa adigoo weyn inuu shaqeeyo, quruuruxa aad gurayso oo markaa wax kasta aad arkaysa aragga dhow iyo ka soke labadaba. Haddaynu qodobka koowaad isdul taagno, hurdada qofku haddii ay ka khalkhasho ama ay ku yaraato, waxay saamaysaa araggiisa. Arrintaas waa inaad aada u ogsoonaada. Hurdo kugu filan oo macaan oo xilliga habeenkii aad seexato ugu yaraan 7 iyo 8 saacadood waa inaad ka dharagtaa. Naftaada, jidhkaaga, araggaaga intaba way u fiicantahe. Qodobka labaad, adigoo isticmaalo subag iyo saliid si joogtaa u isticmaala, shay kastana ku darsadaa, waxa uu halis ku yahay araggaaga. Xasuusno, haddii aad ku darsato cuntada aad ka badisa saliidda oo shay kastaad cunaysaa uu subag leeyahay ama uu saliid leeyahay, arrintaa dhakhaatiirtu aad bay uga digaan. Fadlan, subagga inuu qofku aada iskaga yareeyo waa muhim. Sidoo kale saliidda in la iskaga yareeyo waa muhim. Xataa saliidaha dabeeciga ee nafaqada leh ee faa'iidooyinka leh ee dhirta laga soo diyaariyo ayaa xilliyada qaar dhakhaatiirtu ay cabsi ka qabaan oo dhinaca aragga aanay u fiicnayn. Waa saliidihii ugu wanwanaagsanaa ee uu ka mid ahaa saliidda afagaadhaha laga soo diyaariyo, ka markaa laga soo diyaariyo saliidda inta badan aynu nidhaahno saliid saytuunka iyo saliidda qumbaha, xataa kuwaasaa laga digaa. Kuwa kale iyaga hadalkooda daa, markaas la dayn maayo, waa ognahay, laakiin qofku waa inuu ka qaato amawdaadu yar si aada iskaga ilaaliya. Ciladay leedahay indhaha araggaa subag ku ridaa iyo saliidda badani, qofku waa uu ka xanuunsadaa, xanuuno badan baa laga qaadaa. Aad buu qofku iskaga yaraynayaa oo aad ku danaysaa arrintaasi inay tahay waran aad ku ridaynayso haddaad isku badiso naftaada. Qodobka labaad waa brightness. Brightnessku waxa weeyaan Waa inta badan adigoo markaad isticmaalaysa aaladahan social mediaha wax laga dheehdo, ama teleefonaadka ha noqoto ama TV ha noqoto, all that things, markaad isticmaalayso inaad aada uga yarayso brightnesska. Waa wirwirhka iyo dhalaalka ka soo baxaya, humeegaas ka soo baxaya ama radiationkaas waa mid aan u fiicnayn araggaaga iyo dhaayahaaga iyo quruxda indhahaaga, uma wanaagsana iyo caafimaadkooda. Xusuusnow, haddii aanad markaa daynaynin oo aynaan daynayn, in aad loo yareeyo ayaa muhima, oo wirwirhkii iyo dhalaalkii iyo wixii isdhaafayey aanay isha cawarin, oo markaa fallaadhihii iyo aanay soo gaadhin radiationkii ka imanaya electronigu, oo aanay sidaa ku dhaawicin. Brightnesska aada iskaga yaray. Arrintaasuna waa qodobka saddexaad ee dabcan indhaha baabiiya ama waxyeello aada u ballaadhan gaadhsiiya. Aynu ku soo dhowaano saddexda lagaga taxadaray. Saddexdan aynu sheegnay qofku inuu ka fogaadaa waxay u saamaxdaa ama ay noo gelayaan positionka saddexda aad kaga taxadarayso araggaagu inuu daciifo oo laciifo oo meesha ka baxo. Hurdo fiican inaad hesho waa muhim. Inaad ka fogaado subaga iyo saliidaha waa muhim. Sidoo kale inaad iska gaabiso brightnesskana waa muhim. Saddexdaas waa saddexda ku ilaalinaya aad kaga taxadari karto. Laakiin qodobka afraad ee saddexdan dusha ka xukumaya ayaa waxa uu yahay inaad saddex kale la jaarto. Qudaarta noocyadeeda kala duwan inaad isticmaasho, hadday noqoto green vegetableska iyo hadday fruitiska noqoto. Oo qudaarta waxaa qodobka koowaad kaga jira qudaarta lagu magacaabo kaaroodka. Cabista biyaha ayaa iyaduna soo raacda oo aada aragga indhaha ugu wanaagsan. Waxaa kale oo runtii aada u fiican inuu qofku isticmaalo qudaarta inta badan high fiber fruitska la yidhaahdo ee gas kale, ama inta badan qudaarta midhaha, taana inuu qaato ayaa dabcan aynu aada ugu adkaynayna. Marka laga hadlayo kaaroodku, waxa uu qani ku yahay vitamin A, waxaanu u fiican yahay aragga indhaha iyo nerveska iyo neuronska dhinaca pigmentiga iyo gudbiya dhinac u kala gudbiya maskaxda fariinta ama waxa uu sawirayo qofku u gudbiya ee isha u sawirayso. Saa laajigeed waa mid loo baahan yahay inuu la saaxiibo cabitaankeeda iyo juuskeeda iyo inuu xilli kasta iyo wakhti kastaba qaato. Waa mid aynu aada ugu adkaynayno. Qudaarta cagaaran aad juus ka dhigataana waa mid kuu faa'iideynaysa. Cabitaanka biyahaad la saaxiibtaana iyaduna sidoo kale aragga indhaha ay u fiicantahay. Hurdo fiican inaad gasho, brightnesskana aad iska kaabisana waa mid aynu kusoo adkaynayno. Inahaas ayaynu ku koobaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aale qabtaan waad noo sii sheegi doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.